Hanad Cabdiraxmaan Muxyidiin, guulaystaha baraha bulshada ee telefishinka Somali Cable, ayaa la guddoonsiiyey hadiyad qaali ah kadib markii uu soo gaaray xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa qaabka hadiyadaasi loo guddoonsiiyey warbixin inooga diyaariyey.
Maamulka TV-ga Somali Cable ayaa waxay guddoonsiiyeen Hanad Cabdiraxmaan Muxudiin kombyutar HP Core i5 oo ku guuleystay kadib markii uu ka qayb galay tartan TV-ga Somali Cable uu qabtay daawadayaashiisa ku xiran baraha bulshada TV uu ku leeyahay qeybahooda kala duwan. Hanad Cabdiraxmaan Muxudiin oo nagu soo booqday xarunta TV-ga ayaa xilli la guddoonsiiyey abaalmarintiisa waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan sida uu arko inuu ku guuleysto abaalmarintani.
Waxaan deganahay Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid.
Sidee kugu suuro gashay inaad ku guuleysato? Nidaamkee martay? Bal ka waran.
Maasha Allah, aad ay u mahadsan yihiin horta Somali Cable. Nidaamkan maray waxa weeyaan nidaamka Facebooka lasoo dhigay, pageka Somali Cable lasoo dhigay ayaan maray, oo ah inaan pageka share gareeyo. Kadib horta kow URL-ka Gleam ah competitionka pagekaad soo dhigteen inaan linkiga ku dhufto, aan subscribe gareeyo marka hore Somali Cable channelka YouTube-ka, kadibna aan like gareeyo ka Facebooka, kadibna aad waxaad soo dhigtaan share gareeyo. Processkaasaan maray, alxamdulilah, waana helay maanta. Rajadeeda horta marka hore iPhone-kan marka hore aniga iska sameeyey oo aan heli waayey, nasiib daro, laakiin alxamdulilah marka kale aan laptopka anigoo ku niyad qabo isleh waad helaysaa, sababtoo ah waa wax fair ah weeyaan. Systemkaad isticmaasheen system fair ah weeyaan oo Gleam programkaasaad isticmaasheen. Horaan competitionaan ugu soo galay, waan arkay. Aad ayay ugu mahadsan yihiin Somali Cable. Markaan helay aan dareemay, uu soo garaacay mas-uuliyiinta nin ka mid ah, soo wacay, messengerka igala soo hadlay, igu yidhi: "Waad heshay, imaw xarunta." Farxadayda waan soo koobi kari waayey. Macnaha waxaan ogaaday halkaasi inaad horta wixii daacad u wadaan oo system wanaagsan aad ku wadaan iyo inaad shicibka u adeegeysaan oo aad siinaysaan waxa u gashiin shicibkana. Dareenkeygu aad ayuu kacsan yahay, maasha Allah.
Tani waa markii labaad oo TV-ga Somali Cable uu tartan noocan uu qabto daawadayaasha ku taxan TV-ga, khaasatan baraha bulshada uu TV-ga ku leeyahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaana xusid mudan dhowaan in TV-ga uu qaban doono tartan kale oo daawadayaashu ay u geli doonaan hadiyad qaali ah, nooceeduna ay tahay mobile Samsung Galaxy S8 Plus ah, ciddii ku guulaysatana la guddoonsiin doono. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.